من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Alancaam. Waa suurad maki ah. Suuradaha Maka kusoo dega arrimaha ay ka hadlaan ayayna suuraddu ka hadlaysaa. Waxaa lagu soo khulaasayn karaa qadiyadaha ama arrimaha ay sida xooggale suuraddu uga hadlayso: qadiyada ku saabsan Ilaahay iyo waaxidnimadiisa, qadiyada waxyiga iyo risaalada, iyo qadiyada isa soo bixinta iyo abaalmarinta. Suuraddan waxay aada u isticmaalaysaa, maadaama arrimo muhiim ah oo usuushii islaamka ay ka hadlayso, si dadka yacni loo qanciyo inay isticmaasho xujo aada iyo aada u xeel dheer, daliilo cadcad, arrimo aan muran uusan ku jirin oo sida ay wax u fahamsiinayso. Yani aada waxaa looga dheehan karaa suuradda inay laba asluub ay aada u isticmaalayso oo qancinta ku saabsan: asluub la yidhaahdo altaqriir iyo asluub la yidhahdo altalqiin. Asluubka taqriirku wuxuu yahay dadkan markii laga dhaadhicinayo Ilaahay waaxidnimadiisa, in taqriir macnaheedu waxay tahay in looga hadlo, looga warramo, la yihahdo Ilaahay waa sidaas, waa Allaha wax abuura, waa Ilaahayga sidaas wax yeela, yani huwa aladii khalaqakum min diin wa huwa Allahu fi samaawaat wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Iyo asluub kale oo la yidhahdo asluub talqiin oo ah, yacni si arrintaasi si fiican loogu sii caddeeyo, in xujada laga dhigo su'aal iyo jawaab, oo Ilaahay subxaanah si oo su'aal oo kale ah uu usoo bandhigo, isla markaasna Ilaahay asaga uu ka jawaabo. Qul liman maa fi samaawaati waalard? Qul lilaahi. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan? Qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum, ilaa aakhir alaayaat. Oo asluubkaasna talqiin la yidhaahdo si dadka arrimahaas loogu qanciyo. Suuradda Ancaam waxaa loogu bixiyey, waxaa ku soo arooray yacni nicmooleyda oo dadku ay dhaqdaan oo lo-da iyo geela iyo ariga ah yaa macnahaas ku soo arooray suuradda dhexdeeda. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban, saasaas loogu bixiyey suuraddaas, Suurat Lancaam ayaa loo bixiyey. Waa suurad maki oo runtii aad iyo aad u xeel dheer oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo dadka waxyaabaha inay rumeeyaan ay tahay si fiican uga qancinaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alihi arraxmaani, naxariista guud laha, alihi araxiim, naxariista gaareenan lahaa. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray ayaa mahad iska leh. Wa jacala yeelay aldulumaati mugdiyada iyo wannuura iftiinka. Huma markaas kadib aladiina kafaruu kuwii gaaloobay birabbihim rabbigooda ayay yacdiluuna wax la simaayaan. Ilaahay asaga ayaa ismahadiyey oo alxamdu lilaahi ayuu Ilaahay leeyahay. Innagana tacliim ayay inoo tahayoo inaan Ilaahay u mahad celinno oon alxamdu lilaahi aan dhahno. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Nicmooyinka Ilaahay uu ku mahadsan yahay waxaa ka mid a samaawaadkiiyo dhulka inuu abuuray, oo haddii uusan samaawaad inoo abuuri lahayn, yacni wax inaga koreeya oo roobka xaggiisa inooga imaanaayo oo sidii dabool oo kale inoo ah, nicmadaas ma aynan helneen. Dhul hadduusan Ilaahay inoo abuurinna, meel aan ku istaagnaba ma aynan helneen. Marka Ilaahayga dhulka iyo cirkaba idiin abuuray, Ilaahaygaas wuu mahadsan yahaye, idinkuna intaad fahamtaan nicmo inay arrinkaas idiin tahay, Ilaahay uga mahad celiya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan, mahad Ilaahay baa iska leh. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka allihii abuuray. Wa jacala yeelay aldulumaati waannuur, mugdiyada iyo iftiinka. Yacni qudrada Ilaahay, Ilahay inuu awood leeyahay waxaa uu daliil ah, yacni habeen marka la joogana waa mugdi, maalintii marka la gaarana waa iftiin. Haddii wax yar oo fiirsasho ah ruuxu uu ta'amul ku sameeyo, marka habeen la joogo mugdigan meel walba wada gaarsan ee habeenka caadiga dadku ay yaqaanaan ee habeenka ah, mugdigaani halkuu ka yimid, xaguu jiray markii maalinta aan joognay? Sida mugdigaas uu yahay inba haddana qorax soo baxaysaa, mugdigii oo dhan waa la baabiyey, waa iftiinkaas, waa maalintaasi. Marka markii xalay aan habeenka joognay, maalintan iftiinka xaggay ku maqnayd? Ilaahay subxaanahu baa saa u kala bedelaya. Yuqallibu Allahu alleyla waannahaar, habeen iyo maalin ayuu Ilaahay isdaba marinayaa. Ilaahaygaas sidaas wax u sameeyey ayaa mahad iska leh. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay oo wuu abuuray Addulumaati mugdiyada oo yacni habeenkii ayuu sameeyey, iyo wanuura iftiinka. Ilaahayga sidaas wax u abuuray oo samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray oo habeen iyo maalinna keenay, marna ma habeenkii mugdi ka dhigay, maalintiina iftiin ka dhigay. Ilaahaygaas ayaa waaxid oo koonka saa u maamulaaya. Uma markaas kadib aladiina kafaruu kuwii gaaloobay birabbihim rabbigooda ayay yacdiluuna wax la simaayaan. Asnaam ayagu ay soo qoreen, geede ayagu ay soo gooyeen, dhagxaan iyo makhluuqaad kale oo ayaguna iska dhaadhiciyeen inay wax taraayaan ayay Ilaahay la simaayaan. Marka kuwaas way gardaran yihiin. Dulmikan ugu weyna waa Ilaahay in wax lala simo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu Ilaahay ku yahay oo khaaliq uu ku yahay oo cibaado uu ku mutaystay, dhulkana asaga abuuray, cirkana asaga abuuray, dadkana asaga ayaa abuuray. Dadkaasna wuxuu u abuuray inay isaga caabudaan. Ciddii marka rabtaa inay yani wax kale Ilaahay ay la wadaajisaay waa in ay keento waxaasi kale uu wax ku mutaystay. Aruunii maada khalaquu min alard, bal itusiyaali waxa ay dhulka ka abuureen. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise wadaag ayay samaawaadka ku leeyihiin? Bal wax un itusiya, xaggay ka keenayaan? Marka gardarro oo dulmi ayay wadaan, gaalnimada ayaana ugu dulmi badan. Ilahay wuxuu uhi ina ashirka la dulmun cadiim. Gaaladu Ilaahayga saas waxa u abuuray ayay wax la simaayaan. Uma aladiina kafaruu kuwii kufriyey birabbihim rabbigooda ayay yacdiluuna wax la simaayaan oo asnaam ayagu ay qorteen ayay Ilaahay la simaayaan, ay leeyihiin kuwaani Ilaahay bay wax la leeyihiin oo way la caabudaayaan. Huwa aladii khalaqakum min diin. Si arrintaas looga celiyo marka oo si caqli celini ay ku jirto loogu sheego, asluubkii hadda aan tilmaamaynay ee taqriirka ahaana loogu sheego, yaa Ilaahay la baraayaa Ilaahay jiritaankiisa, waaxidnimadiisa, qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay. Waxaa lagu gartaa yacni koonkan uu abuuray unbaa loo fiirsadaa. Marka huwa asagu oo Ilaahay ah, alladii allihii ayuu ahaaday khalaqakum idin abuuray, min diinin dhooba idinka abuuray. Ilaahay waa Allaha asalkiinnii oo Nebi Aadam ah dhooba ka sameeyey. Dadkan hadda socda ee nool nool ee bini aadamka ee socdaay, dadnimadkaani waxaa ka horreeyey maalin maalmaha ka mida oo aysan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Yacni insaanka waxaa soo martay xilli uusan waxba ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka abuuray Nebi Aadamuu dhooba ka abuuray, kadib umunaa Xawa ayuu abuuray, labadooda oo la isu guuriyey ayuu tarankii ka bilowday. Ilaa qiyaami saacana taranka dadka waxaa laga dhigay hooye iyo aabba inay isguursadaan oo ilmo ay dhalaan. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqakum idinka abuuray min diinin dhooba idinka abuuray asalkiina oo Nebi Aadama. Uma qadaa Ilaahay wuu xukumay ajalan wakti ayuu qabtay Ilaahay. Yacni ruux walba Ilaahay wuxuu u sameeyey xilli uu ku dhimanaayo. Caloosha hooyada marka lagu jiro yaa Ilaahay wuxuu u qoraa ruux walba xilliga uu dhiman doono, oo malagga ayaa la faraya. Waxaa la leeyahay afar arrimood u soo qor. Afartaas arrimood waxaa ka mid ah in loo qoro bikatbi risqihi wa ajalihi, inuu risqigiisa iyo ajashiisa iyo saciid iyo ama shaqi midka uu yahay. Marka qof walba xilligaas loo soo qadaray caloosha hooyadii markuu ku jiray, kii ku dhimanaayo 5 sano iyo kii ku dhimanaayo 90, mid walba markaas wixii loo soo jiiday markaas ayuu ku dhammaan doonaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Uma qadaa Ilaahay wuu xukumay ajalan xilli ayuu insaan walba u qadaray oo u xukumay oo ku dhiman doono. Markii la dhinto halkaas laguma kala tegin oo arrinta halkaas kumayna dhammaanine. Wa ajalun musaman xilli la magacaabayna cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Maalin qiyaame la yidhaahdo oo dadka intii lasoo bixiyo markay dhinteen kadib xisaab iyo is-abaalmarin la hor keeni doono ayaa jirta. Ee intii la dhintay halkaas laguma kala tegin. Dhimashana Ilaahay baa qadaray, isa soo bixinta dambena Ilaahay ayaa xilli u sameeyey. Uma qadaa ajalan wa ajalun ajal oo musaman la magacaabayn cindahu agtiisa ayay ahaatay. Uma markaas kadib antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan. Oo nimankaas uu Qur-aanka waqtigooda soo degaayey waxaa laga dhaadhicin la'yahay Ilaahay inuu dadka markay dhintaan kadib uu soo bixin karo ayay diidan yihiin. Waxay leeyihin man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf dhammaatay oo baaba'day miyaa lasoo noolayn karaa? Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin, allihii markii horeba iyadoo aan jirin keenay ayaa markay ahaatay kadib wuu soo bixin karaa. Taasay diidan yihiin, marka way shakisan yihiin. Markaas uma antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan ajeshan dambe ee Ilaahay dadka inuu soo bixin doona ah ayaad ka shakisantihiin. Waa kuwa gaalada ah. Innaga mu'miniin haddaan nahay saddexdan qadiyadood ee gaalada lagu keli la'yahay innaga alxamdulillahi mushkila inaguma haayaan. Horay ayaan u rumaynay Ilaahay inuu waaxid yahay, waan ogolnahay. Nabigu inuu nabi Ilaahay uu soo dirsaday oo Qur-aan lagu soo dejiyay waan rumaysannahay. In la isa soo bixin doono oo qiyaame ay jirtahay waan rumaysannahay. Ayaga laakiin saddexdaba ma ay ogolo. Haddii la yidhaha Ilaahay waa waaxid, waxay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, Ilaahyadii miyaa hal laga soo reebay? Idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Haddii layidhaha nabiga waa rasuul ilaahay uu soo dirana, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, waxay leeyihin rasuul matiid. Waa loo sheegay, waxaa la Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka la min almursaliin, rasuul ayaa taa leeh. Bacsiga iyo qiyaamahay diidaayaan, waa loo caddaynayaa. Marka kuwaas ayaa lala hadlaya. Uma antum tamtaruun, waad shakinaysaan in laysa soo bixin doono. Waa kuwa diidan in laysa soo bixin doono. Amaa muslimiinta iyo mu'miniintu ayagu ma shakisno, qiyaamaha way rumaysan yihiin. Wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lard. Wa huwa asagu allahu ilaahay fi samaawaati, samaawaadka ayuu ilaahay iyo macbuud ka yahay, wa fi lardi, dhulkana asaga ilaahay ka ah. Yacni dhulkana ilaahay asaga ayaa macbuudka oho lagu caabuda oo in la caabuda ay tahay. Ciddii wax kale caabuda ayagay u taallaa. Hadday dhagax caabudayan iyo hadday lo caabudayan, hadday jinni caabudayaanba, ayagaa ku khasaaraya. Laakiin sida xaqa ah ee rasmiga ahi, ilaahay waa allaha samaawaadka iyo dhulkaba laga caabudo. Wa huwa allahu, wahuwa ilaahay allahu, wahuwa asagu allahu ilaahay fi samaawaati, samaawaadka ayuu ahaaday oo ilaahay uu ka yahay, wa fil ardi, dhulka ayuu ilaahay ka yahay oo macbuud ka yahay oo lagu caabudaa. Yaclamu, ilaahay wuxuu og yahay, sirakum, waxa aad qarisaan, wa jahrakum, iyo waxa aad muujisaan. Wa yaclamu, ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibuuna, waxa aad kasbanaysaan. Yacni ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa siduu waasac u yahay, hoos wixii loo yidhaahdo iyo wixii kor loo yidhahdo ilahay agtiisa waa isku mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih. Yacni waxaa isku mid a ilahay agtiisa cilmigiisa, waxaa ilahay agtiisa isku mid ah ruux yani hadalka hoos u yidhi iyo mid kor u yidhi, ilahay agtiisa waa isku mid. Marka yaclamu, ilahay wuxuu og yahay, sirakum, sirtiina ayuu og yahay, iyo wa jahrakum, iyo jahrigiina, wixaad kor u qaadaan ayuu ilaahay og yahay. Wa yaclamu, ilahay wuxuu og yahay, maa tagsibuuna, waxa aad kasbanaysaan. Dadka qaarkii waxay isku dayaan inay dhuuntaan oo ilaahay ay ka dhuuntaan oo habeenkii mugdiga ay falal xunxun ay ku sameeyaan. Ha ogaadeen ilaahay inuu og yahay wixii la sameeyo, ama mugdi ha lagu sameeyo ama bannaan ha lagu sameeye. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Mid yani habeenkii yani isqarinaayo oo dhuumanaayo iyo mid banaanka maalin cad arrin la soo istaagaaya, ilaahay agtiisa waa isku mid. Dadka un baan wax kala garanayninoo u maleeya meeshii bannaan ahoo loo jeedinaya in dadku ay arkaayaan, meel qarsoodina inuu dadka ka dhuumanaayo. Yani dad ha ka dhuunto, laakiin ilahay lagama dhuuman karo. Ilahay wuxuu ogyahay, wayaclam, ilahay wuxuu ogyahay, maa tagsibuuna, waxa aad kasbanaysaan. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayadda u timid xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeesta. Yacni kuwan diidan ilahay inuu waaxid yahay, in rasuulku uu rasuul yahay, in la isa soo bixin doono, aayad walba oo arrintaas loogu caddaynaya haddii ay u timaaddo, waxay ka faa'iidaysanayaan male, way un sii jeesanayaan. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Yacni imise aayadood oo ilahay qudradiisa kutusaysa oo dhulka iyo cirkaba ay ku arkaayaan oo haddana ay ka jeesanayaan. Ilahayna wuxuu ina amray inaan ku cibro qaadanno. Qul induruu maada fi asamaawaati waalardi wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado, kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayadda xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeesta. Faqad kadabuu, waa ay beeniyeen, bilxaqi, xaqii ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu xaqa u yimid. Kuwaan oo saas xaqa loogu sheegay oo qur-aankan loo soo dejiyey oo rasuul loo soo diray, xaqii markuu u yimid waa ay diideen. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu xaqa u yimid. Marka xaq in la diido ama la beeniyaayey, ciddii hadda samaysa ama mustaqbalka samayn doontaay waa wax looga horreeyey oo aan la mahadinin. Ciddii horay arrintaa u samaysay waxba ma ayna ka faa'iidinaha, lagu cibro qaato taariikhda. Kuwana meeshii kuwaas hore ay mareen ayay mari doonaan. Bal maxaa ku dhacay kuwii hore? Waxaa li faqad kadabuu bilxaqi, xaq ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fa sawfa, mar dambe ayuu ya'tiihim u imaan doonaa, anbaa'u, wararka, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Markii la yidhahdo ilaahay ka cabsada, yaan lidin cadaabin, yaa jees-jees waxay u leeyihiin: i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Haddaad run sheegi, cadaabka noo keen. Cajil lanaa qidanaa qabla yawmi alxisaab. Aakhara intaan la gaarin cadaabka hanaloo soo dejiyo, qaybta cadaabka nalooga soo aadan hadda ha naloo keeno. Markaasaa ilahi wuxuu yihi: afa bicadaabina yastacjiluun. Ma cadaabka annaga ayay dedejisanayaan? Waxa laga keli la'yahay ma ilahay cadaabkiisa? Marka markay beeniyeen xaqa, fa sawfa ya'tiihim, mar dambe u imaan doona, ambaa'u, wararka, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesi jireen, cadaabkii ay yasaayeen ahlen goormuu dhici doona, mataa haada alwacdu ayaa u yimid. Alam yarow, miyaysan arkaynin kuwan, kam ahlaknaa, imisaan halaagnay, min qablihim, ayaga hortood, Oo min qarnin ummada ah. Kuwan ree Mako ee nabiga beeninaaya taariikhda may ku cibro qaataan. Dhulka ay degan yihiin dadkii uga soo horreeyey aaway, ree Caad iyo ree Thamuud iyo meelaha ay maraayaan ee lagu halaagay may ku cibro qaataan. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin ayaad maraysaan meelihii lagu halaagay ummadihii hore. Marka in lagu cibro qaato ayaa la rabaa ummadahaasi. Marka hadda qofkii qur-aanka dhegaysta waxoogaa wuxuu isleeyahy, war dadkaasi madax adaga maxay macnaha jidkii dadka hore lagu halaagay maxay usii wadaan, ayagoo arkaaya dhulkii dadkii lala gooyey, meelihii maxay ahayd cadaabka uu kusoo degay, wahaakada. Marka kuwaasi waa sax oo in saas loola yaabo way tahay, laakiin mar walba dadka joogaayey waxay arkayaan dad dulmi horay u sameeyey oo dulmigii aan mahadinin oo yacni burbur uu soo gaaray oo natiijo la-aan arrintooda ay ku dhammaatay. Haddana waxaa laga yaabaa qaar sii raba inay dulmigaas ay kusii socdaan. Marka markii la yihahdo war ka jooga dulmigan, gadaal ayuu ku xun yahay oo wuxuu ku dhammaadaa khasaare eh, waxay leeyihin hala gaaro, taas yaa gaaray. Qur'aanku dadkaas oo kale unbuu la hadlaayaa. Markaasa Ilahi wuxuu ley, alam yarow miyaysan arkaynin kam ahlaknaa inta aan halaagnay min qablihim ayaga hortooda min qarnin oo ummado ah. Makannaahum waan makaninay fil ardi, dhulka ayaan makaninay. Ummadihii hore haddaad idinku isbidaysaan, xoog aad leedihiin, aad u malaynaysaan inaad ku badbaadaysaan, kuwa idinka idinka xoog badan ayaa la halaagay. Bal taarikhda ka faa'iidaysta. Kuwii ka horreeyey marka ayaa la tilmaamaya ummadihii hore. Waxaa li makannaahum waan dejinay, waan makaninay fil ardi maa lam numakin wax aanan makaninin lakum idinka, yacni dhaqaale iyo awood aan ayaga siinay dadkii idinka idinka horreeyey ayaydan idinka aydan haysin oo laydin siinin. Marka dadkii idinka idinka horreeyey idinka xoog badnaa ilaahigii halaagay, idinka oo tacbaan oo daciif ah maxaad isku hadlaynaysaan waay macnaha. Marka waxa li makannaahum waan makaninay fil ardi dhulka maa lam numakin lakum wax idinka aana idin makaninin ayaan makaninay oo aan siinay. Wa arsalna samaa, samada waan dirnay calayhim korkooda midraaran iyadoo shubmaysa, roob ayaan u keennay, barwaaqo ayaan dhulkooda ka dhignay. Wajacalna alanhaara, wajacalnaa waan yeelnay alanhaara webiyada tajri ayadoo soconaysa min taxtihim hoostooda, barwaaqo guryahooda, beerahooda, roobab badan ayaa la siiyey. Sidaas ay tahay nicmadii ilaahay way ku kufriyeen. Markaasaa fa ahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda daraaddeed ayaan u halaagnay kuwaas hore. Fa kullan akhadnaa bidenbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man aqraqnaa wamaa kaana allahu liyadlimahum. Ku dhulka lala gooyey, ku duufaan lagu halaagay, mid lagu qayliyey, mid walba markii la halaagayna dembigiis un baa lagu halaagay. Fa ahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda sababteed ayaan u halaagnay. Wa ansha'naa waan abuurnay min bacdihim gadaashooda qarnan aakhariina, ummad kale, quruun kale, ummad kale ayaan gadaashooda abuurnay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin. Aayaddan waxay kusoo degtay gaaladii oo Maka joogtay markuu qur-aanku soo degaayey yaa waxay yidhaahdeen, yaa Moxamed, wallahi laa nu'minu laka, kuma rumaynayno xataa ta'tiyanaa bikitaabin min cindi illaah, ilaa aad noo keentid kitaab ilaahay agtiisa ka yimid, wa macahu arbaca min almalaa'ika, oo ay wadaan afar malaa'ig, yashhaduuna annahu min cindi illaah, oo ay ka markhaati furaayaan inuu ilaahay agtiisa ka yimid kitaabkani, wa annaka rasuuluh, adna aad rasuulkiisii tahay, si kaloon kugu rumaynayna male. Warka intaad iska daysa aayaddaa igu soo degtay oo adiga lagu soo marsiiyey ma yeelayne. Kitaab hal mar wada jumle oo isku wada yaalla oo malaa'igi dhinacyada ay ka taagan yihiin oo malaggii aan u jeedno oo malaggii intuu hadlo uu ku dhahaya waa runtiis, waa rasuul ilaahay, kitaabkana ilaahay baa soo dejiyey, ilaa sidaas aad nooga yeeshid ma ku rumaynayno, saasay yidhaahdeen. Markaasaa ilahay aayaddan soo dejiyey. Waxaa walow nazalnaa calayka kitaaban, walow nazalnaa haddaan soo dejin lahayn calayka korkaaga kitaaban kitaab fii qirdaasin warqado dhexdooda ah. Haddaan kitaab warqado ku qoran oo sida hadda kitaabkeennan uu yahay oo kale ah, hadda kitaabkan isagoo kulmisan ayaa innaga ina soo gaaray oo asxaabtii ayaa jamciyeen qur'aanka. Berigii nabigu uu joogay musxaf isku yaallo oo sida hadda uu u qoran yahay oo kale u qoran oo hal kitaab isku ama jirin, leanna waxyiga ayaa markaas soo degaayay, kolba aayada ayaa soo degi jiray. Haddii marka sida ayagu ay dalbanayeen xataa loo yeelo oo kitaab warqado ku qoran oo hal mar jumlatan waaxidatan ah loo soo dejiyo, walow nazalna haddaan soo dejino calayka korkaaga kitaaban kitaab fii qirdaasin warqado dhexdood oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa sixrun sixir buu ahaaday mubiinun oo sixirnimadkiisa uu cad yahay. Kitaab caadi haddii loo keeno oo gacanta ay saaraan oo taabashada caadiga ahee kitaabka la taabta ay gacmahooda ku taabtaan oy ku dareemaan oy dhahaan kani waa kitaab warqado ku qoran oo hal mar soo wada degay, haddii saas loo keeni lahaa waxay dhihi lahayn kani waa sixir.
Marka nimankani waxa ay sheegayaan kitaab noo soo dejida waa un xujo iyo diidmo unbay ka wadaan, ma ogiye niman iimaan qalbigooda uu ku jiro oo haddii kitaabkaas loo soo dejiyo ogolaan lahaa ma ahee nabi iska sabir beeninta ay ku beeninaayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi korkiisa malakun malag maxaa loogu soo dejin waaye. Gaalada caqlixumadooda waxay leeyihiin ruux bini aadama in rasuul laga soo dhigo oo ilaahay uu fariin usoo dhiibto oo uu yidhaahdo adigu dadka ii gaarsii, risaaladu intaas way ka weyn tahay. Ilaahay yacni kitaabka uu soo dejinayo inuu ruux bini aadama ku aamino oo uu rasuul ka soo dhigtahay ma dhici karto. Ee booska rasuulka hadda sheeganaya rasuulnimada ha lagu soo bedelo malag caadi ah oo malaa'igta ka mid ah. Markaas wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila maxaa loo soo dejin waaye calayhi korkiisa malakun malag maxaa loogu soo dejin waaye. Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan malag haddaan soo dejin lahayn laqudiya alamru amarka waa la xukumi lahaa. Yacni malaa'ig markay soo degaayaan iskama soo degaayaan, waxay u soo degaan inay halaagaan dadkii loo soo diray. Haddii ay dhahaan malag hana loo soo diro oo malag loo soo diro oo haddana ay yidhahdaan maya malaggaan ma rabne isku noocba ma nihine ma rumaynayno, ayaga codsigoodana markii hore saas loo yeelay waxaa ku soo xigta in la halaago. Marka ayaga waxaa u roon inayna raadsanin malag hana loo soo dejiyo, maxaa yeele malag haddii la soo dejiyo oy beeniyaan dhulkan ma sii joogaayaan. Marka ilahi wuxuu leeyahay walow anzalnaa malakan haddaan malag soo dejinno laqudiya alamru arrinka waa la kala xukumi lahaa, waa lagu kala bixi lahaa, mar horaa la halaagi lahaa. Uma laa yundaruuna loomana kaadiyeen ama looma sugeen. Marka yacni rasuulka oo ayaga ku nooc ah inay rumeeyeen ayaa u roon, maxaa yeele haddii yacni rasuul laga soo dhiga malag dadka dhulka joogaana inay malag noqdaan ayaa la rabaa. Haddii kale isma leh, haddii malaa'ig la raba in lasoo dejiyo dhulka dadka jooga hadday malaa'ig ahaan lahayn malaa'ig waa lasoo dejin lahaa. Low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Haddii dhulka kuwa joogay ay malaa'ig ahaan lahaayeen malag ku nooc ayaa loo soo diri lahaa. Laakiin dadka dhulka joogay maadaama ay khalqi bini aadama ay yihiin mid ayagoo ku nooca oo luqadooda kula hadla oo jinsigooda ah oo hadday arkaan ayna suuxaynin ayaa u roon, dantooda ma yaqaanaan. Marka waxay leeyihin ruuxan oo bini aadamka ma rabne malag hana loo keeno. Caqlixumadooda waxa wax lala yaaba ah, risaalada waxay u diidan yihiin ruux bini aadama inuu noqdo, oo waxay leeyihin risaalada ayaa ka weyn. Ilaahigii khaaliqa ahaana waxay u ogol yihiin dhagax inay ilaahay ka dhigaan oo ay dhahaan sanamkan ilaahay ayuu noo yahay. Ilaahay iyo rasuul yaa weyn, ilaahay baa yaa weyn, ilaahigii weynaana alwaax ay qoreen ay ilaahay ka dhigaayaan. Rasuul oo yacni risaalo loo soo dhiibayna waxay leeyihin ma istaahilo rasuulku in risaalo loo soo dhiibo, risaalada ayaa ka weyne, malag ayaa istaahile, maa malag la keeno rasuulkana meesha. Marka rasuulkun bay diidan yihin, wax kale meesha kuma jira waayo macnaha. Walow jacalnaahu malakan haddaan malag ka dhigi lahayn rasuulka aan soo dirayno, walow jacalnaahu haddaan ka dhigno malakan malag haddaan ka dhigno, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn rajulan nin ayaan kasoo dhigi lahayn. Ee malag sidii ilaahay uu ku abuuray haddaan soo dejino oo intuu soo hor istaago uu yidhaahdo ayuha annaas uu la hadlo, kow way wada dhimanaayeen, maxaa yeele si uu abuuran yahay uma adkaysan karaan. Nabiga sal allahu alay slam laba mar ayaa malakul Jibriil sidii malagnimada ah uu tusiyey, labadii marba nabigu yacni wuu adkaysan waaye. Mar wuxuu isku tusiyey markii oo u imaanayay oo qaaro Xiraa waxyi uu kusoo degaayay ayuu istusiyey sidii malagnimada ah, nabigu wuu suuxay. Markii kale markii la dheelminayey ayuu mar kale istusiyey sidii malagnimadii isagoo ah. Marka labadaas mar buuba nabigu saa u rafaadaye rasuul loogu talagalay inuu ummad cashir u akriyo oo u dhex fadhiisto, haddii suuraddiisa malag laga soo dhigi lahaa way dhiman lahaayeen waay macnaha. Ee saas lagama dhigaaye, haddii xataa laga soo dhigaayo yacni malag, haddii rasuul laga soo dhigaayo malagnimadiisii dhulka laguma keenaaye, bini aadam oo kalea laga soo dhigaayo. Sidii malakul Jibriilba nabiga markuu u imaanay sal allahu alay slam wuxuu iska soo dhigi jiray ruux caadi ah oo qur-aanka ayuu saa u akrin jiray, ee malagnimadkiisa qur-aanka ugumuna akrin jirin. Marka waxay walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn malakan malag haddaan ka dhigi lahayn rasuulka aan soo dirayno haddaan malag ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rajulan nin ayaan ka dhigi lahayn oo suuradda nin ayaan usoo yeeli lahayn. Walalabasnaa waxaan isaga dheehi lahayn ama isaga dari lahayn calayhim ayaga korkooda maa yalbisuuna waxa ay isku dheehayaan. Ayaga hadda isku dareen waxay leeyihiin ruux bini aadama rasuul ma noqon karo, sidaasay taagan yihiin. Haddii marka intii laga bedelo ruuxan bini aadamka ah booskiisii malag lagu soo bedelo, malaggiina aysan u adkaysan karin oo suuraddiisa ayna xamili karin, oo malaggii intii la bedelo ruux laga dhiga caadi ah oo ruux uu u yimaado laakiin malag ah oo uu la hadlo oo yidhahdo rasuul ilaahay soo diray baan idiin ahay, waxay dhihi lahaayeen sead rasuul ku tahay waaba kan afkeeni aad ku hadlaysaabe, luga caadi waabaad lugaynaysaa, annaga gacmana waad leedahay, madax waad leedahay. Marka kii ay hadda ay uga cararaayeen rasuulkii ayaga oo kale ahaa tii oo kale unbuu rasuul malaggiina noqonaya. Marka saas daraaddeed wax ay ka faa'iidayaanba ma ay jirto, leanna malagna uma adkaysan karaan, Haddii malag ha loo soo diri lahahdana, malagga waa in suurada laga bedelo oo sidii dad caadi a laga soo dhigo. Marka wax ay faa'iidaayeen ma jirta. Waxaa u roon rasuulkoodan caadiga ahe, dadka ahe ay yaqaanaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo ee runta ay ku barteen inay iska raacaan, ee aysan hadda xujo ayna ka dhigin maa malag lasoo dejiyo. Maxaa yeele malag uma adkaysan karaan haddii lasoo dejiyo. Marka walow jacalnaahu malakan haddaan ka dhigi lahayn, lajacalnaahu rajulan ayaan ka dhig, nin ayaan ka dhigi lahayn. Walalabasnaa calayhim, waxaan isaga dheehi lahayn, maa yalbisuuna, waxa ay isku dheehayeen ayaan isaga dari lahayn. Walaqad istuhziya, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga hortaa. Nabiyow, hadday ku beeniyaan oo kuu jeesjeesan, iska adkayso, wax adig kuu kow ama ahee. Walaqad istuhziya, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga kaa horraysay. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeeseen, oo minhum, ayaga ka mid a, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi asaga, yastahziuuna, kuwa ku jeesjeesa. Qul, waxaa tidhaahdaa nabiyow, siiruu, socda, fi lardi, dhulka ku socda, uma anduruu, fiiriya, kayfa kaana, sidii ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ciribtoodii meesha ay ku dambaysay bal soo fiiriya. Intaad safartaan meelihii ay deganaan jireen ree Caad iyo ree Thamuud iyo Qowmuluud iyo bal soo fiiriya. Uma anduruu, fiiriya, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey xaqa ciribtooda meesha ay ku dambaysay. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, liman maa fi samaawaati waalard, liman, yaa iskale, yuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo waalardi, dhulka wixii ku sugan, yaa iskale. Asluubkii oo talqiintii adaay aan sheegayn ayaa bilowday, oo xujada si loogu oogo su'aal intii la weydiiyo ayuu Ilahay haddana ka jawaabaya. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, liman, yuu u sugnaaday, yaa iska leh, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan yaa iska leh. Qul, waxaad tidhahdaa, uga jawaab e, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Dhulka iyo cirka iyo wixii ku sugan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba, Ilaahay wuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata, naxariis ayuu ku qoray. Yani Ilahay wuu naxariis badan yahay. Gaalnimada ka soo laabta, Ilaahay inuu idin ciqaabo ma jeclo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiina muxuu ku fali haddaad idinku rumaysaan ood Ilahay u mahad celisaan? Marka Ilaahay naxariistiisa ayaa badane, naxariistaa soo raadsada. Kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay naftiisa wuxuu ku qoray naxariis. Wa raxmatii wasicat kula shay ayuu Ilahay yidhi. Layajmacannakum, idin kulmiyaa oo idin kulmiyaa, ilaa yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ayuu idinku isku geyn doonaa. Laa rayba fiihi, shakina kuma jira maalintaas qiyaamaha. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey ee gaalnimada iyo caasinimada iyo jidka Ilaahay oo la garab mara naftooda ku khasaariyey, ayagaa isdhibeen eh. Aladiina, kuwii, khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, fahum, ayagu, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Marka hadday rumayn waayeen, Ilaahay waxba kamayna dhibine, naftooda ayay naar ku ridon, ayagaa iskhasaariyey. Ruuxii dembi asaga u bareera oo dembiga laga keri la'yahay, ha ogaada asaga unbaa isdhibaaye, cid kale mau dhibaaye. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Xujo kasta oo loo keeno, xaq kasta oo loo caddeeyaay, ma yeelaayaan. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.